Maanta Ilaah baan idinku dhaarinaye, Ilaah baan idinku dhaarinaye, maanta joojiya dagaalka.
Waa ka diiqadoonaynaa, wayna dhibaysaa qof islaama dhiiggii soo daadanaya.
Ee haddana ereyada xunxun ay ka dhex yeedhayaana waanu cibaadaysanay. Waar wallaahi lama cibaadaysanay, cadaab baa la shaqaysanaya.
Baaqayaga waa gurmad aan u fidinayno colaadda ka socota Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdooda. Annagu gurmadkaygu waxa weeyaan inaan ku baaqno nabad, inaan ku baaqno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaa. Wa sulxu khayr, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sulxiga iyo dhexdhexaadinta ummadda la dhexdhexaadiyo iyo nabadayntu waa khayr weeyaan. Dhiig daatay oo qof islaama uu ku dhintay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka cadhoodaa. Qof islaama oo la noolayna Ilaahay waa ku farxaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku baaqaynaa oo codkayaga oo si dheer ugu baaqaynaa in colaaddaa la joojiyo, in colaaddaa nabad lagu soo dabaalo, in ma garanayshaayay dhiigga daadinay la joojiyo, in lagu bedelo noolal iyo wada noolasho lagu bedelo ayaan ku baaqaynaa. Waa ka xunnahay, waa ka diiqadoonaynaa, wayna dhibaysaa qof islaama dhiiggii soo daadanaya, wax loo adkaysan karana maaha. Walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa in ciidamada la kala qaado oo la kala fogeeyo, in nabad laga shaqeeyo, in loo dhugunuglaado nabadda. Nabadda cid walba danbaa ugu jirta. Baaqyadii soo baxayey ee dhinacyadu dirinayeen runtii ayagay wax ku lamaan yihiin, laakiin baaqyo fiican bay ahaayeen. Hadday tahay Boqor Buur Madow iyo Garar Cabdisaaq laftigiisu. Waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo nabad ku baaqday, waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo jecel in la nabadoobo.
Kitaabka Ilaahay aynu haysanno iyo sunnaha ma aha inaan badhna qaadano badhna ka tagno. Salaaddii xagga horeynu gelinaa, waynu xajinaa, waynu soominaa. Dee kitaabka Ilaahay ka wada run sheegno oo jumladu wada qaadanno oo wuxuu Ilaahayna amray aanu ku farno oo aynu ogaano dadkan isdilayaa kala dilaya ka wax dilayaaba inay ahlunaar yihiin, oo qof muslina qofka dilaya iyo kan la dilo iyo kala dilayaaba waynu ognahay. War Ilaahay inta laga boqo, Ilaahay inta laga boqo, dadkaa dhiiggaa la joogo, dad walaalaabaad tihiin, dad isku deegaanaad tihiin, xoolihiinaa wada daaqa, abtibaad isku tihiin. Waxaan anaku maanta u damqannay, inkastoo waxa Soomaalidu waxay ku maamaadeen nin weyn baa walaalog. Mala haddaan anaku isqaban lahayn gurmad noomaydaa soo fidiseen Soomaaliyey, laakiin anaku waxaan ognahay inaad walaalahaya tihiin, waxaan ognahay inuu Ilaahay meel inagu wada abuuray, waxaan ognahay inaan diinta muslimka walaalo ku nahay, inamal mu'miniina ukhwa buu Ilaahay yidhi. Intaasoo dhan baan aaminsannahay. Waxaanu idin leenahay war maanta bal dhibtii aad noo geysan jirteen Allaha idinka dhaafo, bal codka ayagaa maqla, inta ayadaas bal maanta noo tixgeliya oo maanta baaqaa aanu idiin soo jeedinayno beelaha ayagaasi waynu iswada garanaynaa Soomaalaye, bal maanta nagu tixgeliyo, xabadda ku joojiyo, baaqa ayagaas ha ka dhigina baaq dadkii ma og tahay dee aad magacyada ku sheegi jirteen inuu ka yimid, ee baaq walaaladiinoo muslina oo idiin damqanaya inaanu nahay maanta u qaatoo. Maanta Ilaah baan idinku dhaarinaye, Ilaah baan idinku dhaarinaye, maanta joojiya dagaalka, dhiigga carruurta aad agoomaha ka dhigisaan, hooyooyinka aad gablaminaysaan, dumarka aad u xidhisaan asayda ee guri walba laga ooyiyo. Waan idinla damqanaynaa, wayna dhibisaa. Ilaah baan idinku dhaarjiye, joojiya baan idin leenahay.
Halkan baaq baanu ka jeedinaynaa haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka, cuqaasha iyo boqorrada beelahan halkan taagan. Baaqaa waxaan u jeedinaynaa dadka walaalaha ee wada dhashay ee Dhulbahanta ee Habar Jeclo. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya. Intii dhimatay way dhimatay, inta nool u taliya oo ugu taliya nabad, oo nin walba gurigiisa iyo deegaankiisa ha joogo, wax idigu kala maqan ma jirto. Waxaanu idin leenahay walaalayaal oo nabad qaata.
Waxaanu leenahay war dhallinyaradaa dhimanaysa ee dhiiddeedu daadayo in dhiiddaa la joojiyo oo nabad la qaato ayaanu annagu ku baaqinaa haddaanu nahay labadaa beelood.
Haddii aanu nahay beesha Muuse Dheriye, beesha Madhibaan, baaq baanu dirannaa haddaanu cuqaasha, sulaadiinta iyo boqorkaba halkaa maanta damqasho aanu ka damqanana dhiigga ku daadanaya Buuhoodle aaggiisa soke ilaa Qorilugud intaa dhiigga ku daadanaya ayaanu halkaa ka damqanno, halkaa isu soo taagno. Waxa weeye idinkaa walaalaa, idinkaa isu ilmaabtiya, idinkaa isu tola, idinkaa isu abtiya. Waxa weeye waanu islaamnimaanu kaga damqananaa, islaamnimaanu kaga damqananaa. Annagu midkiina ma jecelin, annagoo Somalilaantana haddana midkiina ma dad islaama baatin. Waxaanu leenahay haddaa Ilaahay garanaysaan, haddaa islaam tihiin, dhiiggiinna wixii dhintay way dhinteen. Waxa kale waxa weeye miiska wada hadalkaa wax walba lagu dhammaystaa. Ina maanta waxaan kuuri u soo noqotaan oo wixii dhintay way dhinteena, waxa kale arrinkiisa oo wada hadal qaadataan oo nabadgelyo qaadataan oo cid kasta oo idinku baaqda u dhega nuglaataan ayaanu ku maanta ku baaqanaa, idinku baaqanaa.
Maanta halkan waxaan u nimi waa baaq nabadgeliyo inaanu ka jeedinno, annagoo ah salaadiintii iyo cuqaashii iyo ugaasyadii iyo boqorkii. Waxaanu baaqaa nabadgelyo u jeedinaynaa labada beelood ee ku dagaalamaya inta ka dhexaysa Qoorlugud iyo Buuhoodle. Waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo, si shuruud la'aan ha lagu joojiyo. Intii dhimatay way dhimatay, Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Waa ummaddeenniyoo dhimanaysa, dhiiggaa daadanaya ee maalin walba qubanaya ee dadka islaamka laa ilaaha illalaa leh ee haddana ereyada xunxun ay ka dhex yeedhayaana waanu cibaadaysanay. Waar wallaahi lama cibaadaysanay, cadaab baa la shaqaysanaya, jahannaba la shaqaysanaya. Cibaade haddii la doonayo nabadda ha la galo, taasaa cibaadaaya.
Ilaahow kuwii dacwaddaa nabadgelyadaa laga qaato Ilaahow naga dhig. Ilaahayow dhiiggaa muslimkee daadanaya Ilaahow naga jooji. Waanu ugu baaqnay nabadgelyo inaannu halkaa kaga hadalle. Ilaahayow labadaa beelood ee walaala ah ee isdilaya, ee isu abtiya, ee isu sodoga, ee isu seediya, Ilaahayow, Ilaahayow nabadgelyo dhex mari.
Labadiinaa beelood ee dirirtu dhex taallo, ee isu abtiga, ee isu eedada, ee isu adeerkee, inankii guriga joogay inantiina guriga kala joogto, ee maalin walba dhibka iyo dhiiggu dhacayo, waxaan leenahay dad islaamaad tihiin, ha loo soo noqdo islaamnimadii. Yaan caadifad qabiil cadaabta idin geynin oo idinku ururinin. Walaalayaal, waanu ka danqanaynaa, waanu ka danqanaynaa dhibkaa taagan. Nabadgelyaannu idinku baaqaynaa.
Naf bila'aadmiya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala culus adduunka waxa saaran oo dhan oo la daadiyo. Waxaan leenahay dee wixii dhintay way dhinteen, dadka nool loo taliyo, cuqaasha iyo salaadiinta iyo garaadada intaba labada daraf waxaanu leenahay nabad iyo wanaag qaata, dagaalkana in la joojiyo.